Naloo dhuujiye. Haddana shaydaankaa jiran wax loo baahan yahay waayo Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Waxaa magaalada soo galay hergeb aada u xun ayaa soo galay magaalada, hergebkaasoo dhinaca Muqdisho nooga yimid, maalmahaana la jiifay. Ha ahaatee iyadoo saas ay tahay ayaa haddana calooshii baa iska kacday. Caloosh markay kacday waxaan isiri waa iska hergebka, waa kuu fiicantahay, qashinka kaa baxaye. 3 maalmoodee caloosh i socotay, xalaba ha ugu daraatay. Waxaan isiri marka waa fuuq baxoysaa, marka waxaan wax ka darane waad fuuq baxoysaa, caano iyo waxaan caba lama arko, iskeed u kacday. Alxamdulilah, saakay dhakhtarkan tegay oo degmada Garbahaarey, kiniiniyaal caloosha adkeeya iyo daaweynaan ka soo qaatay. Alxamdulilah, ilaa maanta waa fiicanahay. Duhurkii ay igu dambeysay, wixii ka dambeeyay aadan u fiicanahay hadda. Alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Waxaana dareemaa fudeyd. Marka hore lugaha i xanuunayey, murqaha i xanuunayey, dhabarka i xanuunayey yaan ahaa, laakiin saakay socodkeyga markaan baxay isbitaalka aadayay shalay maba socon karinba. Shalay lafaha iyo murqaha waxaa moodaa iyo seedaha murqaha inay aada ii xanuunayeen, laakiin maanta iyo dhabarka, laakiin maanta socodkeyga aadan u jeclaysa runtii. Fudeyd yaan ka dareemaya iyo mataqaanaa dhabarkan i xanuunay, lafihi i xanuunay, murqihii i xanuunay, laakiin si zaa'id han u fuuq baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka fiicannahay hadda, daaweynaan qaatay, waa fiicanahay, wax dhibaata hadda aan qabo habeeraatee ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waa inta guud ee xaaladeyda. Waxaan usoo galay caawa laba arrimood inaan halkan aan ka sheego. Mid waa digniin oo khatar ah oo aan maqalnay, waayo waa ogsoon tihiin annaga magaalada Muqdisho kama marnin, dad baa noo jooga, riboodka noo soo dira, wixii jira noo soo sheega. Waa midda koowaade aan ku hormarshee, waxaa la rabaa maalmahan soo socda haddii Ilaahay raalli ka dhigo in ciidamadii laga keenay Eritreya intii hartay, intii baxsatay waa baxsadeene, intii hartay ciidanka Eritreya oo jooga yaa waxaa la rabaa in loo raro gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmooyinkii hore dagaalada ugu dhaceen oo laga soo baxay oo horey loogu laayay saraakiishii. Waad ogsoontihiin inuu ku dhintay sarkaalkii ciidankii Danab xakumayay ama kumandosti ayaa la rabaa hadda ciidankii qeybtii ugu dambeysay oo in loo qaado. Ujeeddada loo qaadayana waxay tahay, waxaad ogsoontihiin in taliyihii ciidanka Danab la dilay, shirqoola lagu dilay. Mar haddii taliyihii abaanduulihii ciidamada la dilayna, waxaa waaye firfircoonadii ay ciidanka iyo hamadii ay haayeen way kala dhumaysaa. Ciidankii Danab hadda ma howlgalaan, waa waxay noqdeen mataqaana nin hoggaankoodii la dilay. Horey waxaa loo dilay Farxaan Qaroole oo asna ahaa taliyihii ciidankii mataqaanaa Gorgor ama Haramcad, in hore loo dilay waa ogsoontihiin, shirqool lagu dilay. Waana ogtihiin hadda ciidankii ma howlgalin mana shaqeeyaan, la kala dil haddii madaxii laga dilay. Waxaa soo haray ciidanka Eritreya. Ciidankaas Eritreya waxaa la rabaa in la dilo, sida aan ku maqalnay xog hoose, in la dilo taliyaha ciidamada Eritreya, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Eritreya. Waa ninka keliya ee isku haya ciidankaas inteeda joogta, isku haya, ka warqaba, aabba camal u ah, afkaartooda iyo hadafkooda ay ku midaysan yihiin, warka ay yiraahdaan iyo waxa isagoo u sheegay ay qaataan, taliyo ay jecel yihiin u ah, faylkooda iyo tirakoobtooda iyo cadadkooda iyo rasaastooda iyo waxba ka warqaba. Waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid Xirsi.
Axmedow, waa fiicanahay, alxamdulilah. Xoogaa maalmaha waa yara la dhuujiyey, haddase waa fiicanahay. Eritrea aada, Eritrea aada, kuwa xagga joogana ka warqaba, kuwaana ka warqaba, galkooda iyo faylkooda iyo dukumentigooda haaya, warbixinta xagga geeya. Sidaas daraaddeed waxaa la qorsheeyey hadda inuu ciidankaas kaxeeyo, halkaas uu geeyo. Markuu halkaas uu geeyo, loo yeero, soo noqon la yidhaahdo, tale iyo tusaalaan ku sii haynaa, jidka loo galo, halkaas lagu qaarajiyo. Warkaas isaga ahna waxaa waaye war oo waxaa weeye biyo kama dhibcaana weeye. Waxaa annaga aan igu kalifaya caawa, kuma talagelin anoo xanuunsan inaan soo galo, laakiin waxaa igu kalifaya arrintaas darteed iyo riboodka aan helnay. Taas waxaan rabnaa in aada idinkuna aada sheergaraysaan, asagana hadduuna maqlaayo codkeena gaaro, inuu feejignaado ayaan ka rajeynaynaa. Haddii aan codkeena uu gaaro, uu nagu xiran yahay, laga yaabay inay nagu xiran yihiin, laga yaabay in loo sheegi doono. Mar haddaan sheegnay, idinkuna aad sheergaraysaan, uu warkaana uu baaho oo aada sheergaraysaan, laga yaabe in dad asaga u dhow ama saaxiibadiisa inay daawadaan oo arkaan, u digaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Eritreya, waxaan leenahay isu badnow, miiska adigaa saaran. Haddii aad ka baxsatidna khayr, waa wanaag. Haddii kale in lagugu soo maqan yahay oo qorshahaas uu jiro, arrintaas iyada ahna ay jirto oy xaqiiqo ay tahay, waana ka warqabtaa hadda la joogo, waa ogsoon tahay in lagugu amray in ciidankaas la diyaargareeyo. Galcad iyo Budbud iyo dhulkaas Shabaabka dib u qabsaday, ciidamadii ka qabsaday ayaa la rabaa in halkaas la geeyo. Mar kalena ciidankaas qaybta hartay halkaa lagu dhameeyo, sarkaalkoodana loo yeero, layihahdo Xamar soo gal, waxaan kugu yeerinaa talo iyo tashiyaan kugu yeeraynaa, dhex loo galo. Taasu waa taas. Idinkaana sheergaran doona insha Allahu tacaala. Annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibka lala damacsan yahay ninkaas miskiinka oo Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas Cabdirasaaq Eritrea leeyahay Soomaali heebuu ka yaha ma aqaan, wallaahi inaan aqoon qabiilku yaha ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin wadaniya oo ciidana oo dalkiisii iyo dadkiisii u halgamaya, 5 sano oo tababar ana ku maqnaa oo loo soo baray dalkiisa inuu wax taro inuu yahay un baan ogahay. Marka saraakiishii aqoonta laheedoo sidaasoo kale ah in la xasuuqo ama shirqool lagu dilo oo ay ku dilaan kuwa aan naqaano ogsoon tihiin, waa caloolxumo weyn. Ma aqaan ninkaas anigu Soomaali ciduu ka yahay, wallahana aqoon, bilaahana aqoon. Waxaan ugu digaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo, iyo maadaama uu yahay sarkaal dalkiisa u soo bartay muddo 5 sano ah ee ku maqnaa course military. Marka idinkaa sheergaray doona arrintaas iyada, alla isgaarsiiyo, alla fidiyo. Tan labaad, waxaa wax lagu qosla ah oo lala yaabo ah, maanta wuxuu ku dhawaaqay guddiga dib u soo celinta hantida qaranka ra-iisul wasaaruhu. Waxaan ogsoonnahay toddobada xubnood ee la magacaabay uu ku jiro wasiirkii madaxtooyada Bukhaari, ay ku jiraan wasiirkii maaliyadda, kan arrimaha dibadda, wasiirkii ganacsiga, ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud ee qaranka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaas iyada ah dadkii goobjoogga ahaa waxay noo soo wariyeen in Xamse meel lagu diyaarshay iyo meel lagu qoray midnaba inuusan ogeyn. Lasoo diyaarshay xafiiska madaxweyne laga soo diyaarshay, Xamse loogu soo diray WhatsApp loogu soo diray, la yiri arrintaana jirta ku dhawaaq, warqadihiina uu u keenay Abshir Bukhaari. Maxaa la soo celiyahaa marka hantida dowladda? Kuwii hadda bannaanka yiilaba ayaa la qaadiyo waayaa, ay kamid tahay warshadii caanaha, ay kamid tahay warshadii baastada, ay kamid tahay baqaaradii Enji ee ku yeelay Kaaraan ku yeelay, Garaashgeedooda ku yeelay, Cabdicasiis ku yeelay. Dhulalkii sidaas ahaa oo dowladdu lahayd Waxaa ka mid ah wakaaladii warshadii hargaha iyo saamaha ee lambar 4 ku tiilay. Waxaasaa la qeybsaday. Warshadda caanaha waxaa la siiyey nin ganacsataa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin, ay jufo hoose yihiin. Lacagaan ka qabaa doorashadii aan ku galay darteed ayaa loogu ogolaaday inuu qaato warshadda caanaha. Waxaa lagu lamaaneeyey xaaskiisii Xasan Sheekh, xaaskiisii naagtii uu qabayo Sahre Indhayar la dhahayo yaa laisku daray. Waxaa la idinku meesha cabirta warshadda caanaha. Waxaa markii la cabiray hadda cabira, hadda waxaa lagu oday muxuu ahay laabiyeri in la burburiyo, dhulka la dhigaa la rabaa. Markaas kadib la cabiro inta boosay noqoto. Hadda waxaa suuqa lagu naadihayay in nool oo sidii lasoo qaaday, qofkii rabana 100,000 inuu shubo calaa boos inuu shubo. Marka markay ugu yaraato 100 boos mataqaanaa ayay dhan tahay. 100kaas boos, halkii boos $100,000 yaa la rabaa hadda in lagu iibiyo, dadka laga gado. Waad arkaysiin arrin. Kuwaana waxay soo tirikoobayaan wixii kale oo bannaan, oo ay ka mid tahay Saybiyaano, oo ay ka mid tahay Xiri Ruush, oo ay ka mid tahay mataqaanaa isbitaalkii xisbiga, oo uu ka mid yahay garoonkii Horseed ee kubadda cagta, oo uu ka mid yahay mataqaanaa macadkii kalkaaliyaasha caafimaadka, uu ka mid yahay mataqaanaa jaamacaddii medishina, kuliyaddii caafimaadka, iyo tii mataqaanaa muxuu ahay shareecada, meeshii Miranaayo, xaruntii Miranaayo Musuda deganaa oo ciidanka baddu ay lahayd. Waxaasoo idil sida aan liiska aan ku aragnay, dadka noo soo tabiyeen ay noo soo sheegeen, waxaa la rabaa in hadda koow iyo kow ay dowladdu la wareegto, isla markaasna niman ganacsato ah ay dowladdu gacansaar leeyihiin ama asxaabta guddiga hadda la magacaabay dad ay jecel yihiin ama asxaabtooda ah in la siiyo. Sida hadda guddiga waxaa ku jira wasiirka howlaha guuda ku jira guddiga, wasiirka howlaha guud iyo Xasan Sheekh. Wasiirka howlaha guud walaalkiis waa ninka sheerka ka ah bangiga Premier la yihahdo ee Muqdisho ka furan, waa ninka sheerka ka ah. Asaga iyo ninkaas banki Premierka jooga oo la dhashay wasiirka howlaha guud la dhashay, waa laba nin oo reer waqooyi ah, iyo Xasan Sheekh waa kuwa hadda maal gashaday oo dadkii ka bixiyey xarun dhismihii bangaaryada oo shaqaalaha bangiga u shaqeeya ay deganaan jireen ee airport ku yeelay, dadka laga saaray, haddana la marshay, cagafta la marshay. Waa saddexda nin oo sheerka ay ku yihiin, waa Xasan Sheekh waxaa kamid a iyo labadaasna, wasiirka howlaha guud iyo ninka agaasimaha ka ah bankiga Premier Bank. Wasiirka howlaha guudaha hadda guddigaana ka mid ah. Bal ilaaha idinku dhaashee, ninkii asaga hormuud u ahaa in dhulkaas bangaayada la qaato ka shaqeeyey, asagii Xasan iyo walaalkiis, yaa haddana guddigii dib u soo celinta hantida qaranka guddiga loo bixiyey yaa haddana wuxuu ka yahay xubin ka yahay. Ujeeddadu maxay tahay marka? In dib loo qaato, ganacsato laga kireeyo. Waayo sida aan ogsoonahay, 2016kii Xasan Sheekh iyadoo maamulkiisu ay ka hartay waxaan dhammeen dhowr bilood ayuu Hotel Curuba, Hotel Jubba, Hotel Taleex labadiisa qaybood, Baar Bulsho, xaruntii wakaaladii filmada oo moolka laga dhisay isagoo uu qaatay mool ka dhistay, waxaasoo idil ayuu ijaaray kulligood. Niman ganacsataa iyo kambaniyada ku wareejiyey oo uu la galay heshiiskiiba 30 sano, 15 sano, 20 sano ku kacayo. Dukumentiga waa haynaa, kaas 100 jeer kusoo ceshoon soo dhigay Facebooka. Ayuu mataqaanaa kula heshiiyey dhulkaasoo dhan. Hotel Culuba maadaama ay sartii iska burbursan tahay oo laakiin ciidamada AMISOM ay deganaayeen, waa laga saaray. Qoladii uu siiyey markaas yaa cagaf cagaf intay gasheen yay burbursheen, intay ku harteen baaba'sheen. Hadda meeshii ay ku tiilay Hotel Culuba waa baarkin baabuurta la dhigto oo shaqaalaha gobolka Banaadir u shaqeeya iyo dadka gobolka Banaadir raba inay galaan oo gaadiidka wata ayaa halkaas waxay dhigtaan barxaddaas Hotel Culuba ku tiil. Waa barxad hadda xataa aathaar ma leh, Hal shub xataa kama taagna, shub xataa kama taagna xilligaas. Iyadoo saas nin ganacsataa la siiyey yaa xukuumaddii ku dhacday. Waxaa kaloo xukuumad ugu dhacday xaruntii xisbiga oo aan anagu aan ogeyn, xaafadeena ku tiilay. Dadkii markay yimaadeen kooxdii uu soo siiyey Cali Sheekh lacagta kaga qaatay, markay yimaadeen dadkii deegaanka ku kacaba, dadkeeni dhallinyaradii iyo xaafaddii aan ku kicinay, waa la tuuriyey, waa ka cararay meesha. Alxamdulilah, taas waa nabad qabtaa. Maamulkii Farmaajo ayaa dhisay xarunta xisbiga oo dib u dayactiray, ayagoo rabeen inay dowladda usoo guurto, halkaas uu noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu noqdo. Arrintan kalena dowladdii ka dambeysay waa kansashay wax allaale wixii ku saabsanaa arrimahaasoo dhan iyo heshiiskaas la galay, kulli waa la kansalay. Dukumentiga lagu heshiiyena waataan halkaan aan soo dhigay dhowr jeer, haddana daartan iskugu soo celin doonaa, Facebookaan soo dhigi doonaa kambaniyadii lagu heshiiyey iyo kambani kastaa inta sano ee laga kireeyey. Marka arrintii sidaas uu shalay u sameeyey, maanta guddiga la sameynhayo laleeyahay waxay soo celihayaan hantidii qaranka, ma laga soo bilaaba kuwii hore loo bixiyey? Hadda wakaaladii filimada waa meesha uu ka dhisan yahay moolka, isaga uu kirada ka qaato, isaga uu leeyahay, Xasan uu leeyahay, isagaa qaatay. Wasaaradda warfaafinta ninkii hore u joogi jiray Maxamed Xayir Maareeye ayaa laga qaatay saxiixaas oo baxshay inay wasaaradda ka maarantay xaruntaas wakaaladda filimada inay ka maarantay, lana iibi karo, sidaasuu ku qaatay. Marka taasuna waa tan jirta weeye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada caqliga iyo garashada leh, waxaan leenahay dhulkaas waa dhul dowladeed, la ogsoon yahay, la yaqaan, laga warqabo, ogsoon lahay. Yaan xoolihiina iska gelina, xoolihiina yaan la iska gelin, yaan la iska gelin. Waxaa ka go'day lacagtii, ka go'day lacag ma haystaan. Shaqaalaha dowladda bar baa mushaarka qaatay, barra weli ma qaadan. Baraa mushaarka qaatay, welina bar ma qaadan. Barka qaatay Allah u calfeeyo. Kuwa aan weli qaadan waxaa loo sheegay inay lacagtii halkaas ku go'day, intaas in la hayo. Hadda kadibna bal tuugsi la aadi doono oo Qadar iyo meelahaas la aadi doono. Bal Qadar abaalka u ergan oo Qadar iyo abaalka u hayso xaggee imaaradu mataqaana la saftay, dhulkii imaarada ku wareejiyay. Xataa imaaraadkaa shakisan oo u diidan inuu lacag gacanta u gelsho. Imaaraadkii xataa waxay diidan yihiin in asaga iyo Siciidani ay heshiiyaan, waayo asaga iyo Siciidani labadooda imaaraad wey iyo Axmed Madoobe hadda la heshiiyey imaaraadka. Xataa ma rabaan nin walba inuu ninka kale colaad u haayo, ay ka dhex faa'iidaystaan, kana ay gaar ugu tagaan, dhul ay ka qaataan. Axmed Madoobe hadda saldhiga ka samaysteen labadii jasiirado ku tiilay Kismaayo, ku tiilay Kismaayo banaankeeda, jasiiradihii ku yeelayna Juula Jawaa iyo tii kale iyo waa qaateen, imaaraadkaa qaatay. 60 hektar oo dhul ahna wuxuu ka qaatay Golweyn oo ka qaatay meesha lahay Goobweyn oo webiga uu kaga daro, badda kaga daro. Halkaasna 60 hektar dhul laga siiyey imaaraadka. Saldhig ciidanna waxay ka samaysteen meesha la yidhaahdo Kismaayo ka samaysteen. Maamulada kale sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waa loo soo bandhigay. Xasan wuxuu yidhi imaaraadka ka faa'iidaysta, saldhigyo siiya ciidamada idiin tababaraan. Kolleyba inta aan ogsoonnahay Koonfur Galbeed waa diiday arrintaas, idaa waa diiday. Waxay dhaheen may, annaga ciidankeena waa haysanaa, waana loo tababaraa, annagaa isku filan, asaga yuusan soo gelin. Marka weli waxaa go-aan laga sugaa Hirshabeelle iyo nimanka laleeyahay Galmudug inay iyaguna ay bixiyaan saldhigyo, bixiyaan, imaaraadku ay degaan. Marka dhaqaalihii xataa imaaraadka markuu arkay nimankan iyaga xaalkooda, xataa lacag inuu siiyo kaash waa ka caagay, waayo wuxuu ogaaday in waxba aan lagu qabayn, iyagu ay qaadahayaan. Nimankan caddaankii miisaaniyadda kabi jiray ee World Bankiga iyo IMF t na arrintoodu way arkeen sida ay tahay, dibay u degeen. Marka waxaa dhacday, maadaama dakhligii ay dhaheen naloo badiyo oo kabkii waagii hore Farmaajo lasii jiray 9 milyan oo ahaaye, hadda ayaga waxaa looga dhigay 14 milyan. 14 milyan waa xujo. Waxaa lagu xujeeyey marka waa inaad dakhliga intuu shala jooga aad ka sarmeys, waa inaad dhaaftaan. Marka mataqaan inay dhaafaan waxay kaliftay marka inay canshuurtii kordhiyaan oo canshuurtii ay ka dhigaan 200% inay canshuurtii saaraan.
Ganacsidii halkaasi ayaguna ku joojiyeen. Doodaasaa socota. Dekadda shaqada baryahan waa yaraatay. 14 bir dekadda wax ka soo baxay habeertay ma jiraan. Waxay xisaabteen hadda, ay ganacsatadu xisaabsadeen, haddii ay dekadda Garacad aadaan oo ay ka soo degsadaan oo baabuur la soo saaro oo Muqdisho la keeno, inay ka jaban tahay taas. Intay Garacad kala soo degaan oo ogsoontihiin Gaalkacyo korkeed ku taal, ay safar alaabtooda la soo galaan, ay Muqdisho keenaan, inay uga qiimo yar tahay qiimaha hadda la saaray, canshuurta la saaray ee dekadda la saaray. Intaas maxay tahay marka? Waxaa weeye in dakhli badan ay helaan. Dakhliga badan marka ma laga fikiray shacabka masaakiinta ah ee ninka ganacsatada ah marka uu bixiyo lacagtaas, isaga uu bixiyo, uu dekada ku shubo lacagtaas uu bixiyo, canshuurtaas zaa'idka uu bixiyo, ninka ganacsatada ah intuu la soo baxa alaabtiisa wuxuu keenaa bakhaarkiisa. Markuu bakhaarkiisa keeno iyo wuxuu qaadanaa calculator, calculatorkiisuu qaadanaa. Marka hayo sheegan.